Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, inoola dhiiran tihiin, inoo daba socotaan iyo sida qiimaha badan ee Soomaalinimada ay ku dheehan tahay oo aad mar walba channelka u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotan waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiyo weynta siriicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha channelkana waxaan idin leeyahay kiraamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Haddii uusan channelka subscribe kuu saarnayn, subscribe garee si aan u gaalno yoolkeena. Waxaan maraynaa 78,000. Waa xaaja ma dhowa 100,000 inaan si dhow u gaarno weeyaan, sababtoo ah mar haddiiba channelka uu yahay channel ummadda Soomaaliyeed oo run ahaantii aan mar walbaba wixii macquul ah ee aan aragno aan ku wadaagno iyo fikradaha quruxda badan, waa in aan gaarsiinaa yoolka channelka uu leeyahay. 100,000 waa si dhow in aan u gaarsiinaa. Videoga like garee, sina share garee, asxaab badan gaarsii. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal. Muuqaalkani waxa uu yahay Nadiira Nayruus fadhiga ayaa laga soo kiciyey. Nadiira Nayruus xaalka ma fiicna oo waxa ay maalmahanba dhexda kaga jirtaa comment ku-dhiiglayaal ayaa heleen oo waxaa run ahaantii loo jafayaa si aanan caadi ahayn. Runtii waxaan rabaa, bini-aadamka daawashadiisa waa ay kala saameyn duwan tahay. Waxaa jiro qof maanta oo dhan iska hadlayo oo aan waxba kuu dhimaynin oo aadan waxba u arkeynin oo caadi kula ah, iyo qof hal mar hadduu hadlo ama hal shay oo ka hadlo aad nafta ka go'aysid, yacni aadan joogi karaynin oo aad dayn karaynin commentigiisa. Haddaba dadkaasi mid ka mid ah ayaa Nadiira Nayruus helay, xaaladeedana bedelay, iyadoo aad ku ogeedeen in ay tahay inta badan qof si kasta oo loo weeraro aanan aad usoo jawaab badnayn. Haddana waa ay diiday oo fadhiga ayaa looga diiday, iyadoo laga soo galay dhinaca ninkeedii oo xaalka oo markaasi qaraadh ku noqday. Waxaan doonayaa bal muuqaalkani waxa ay iyada markaasi uga falcelisay iyo waxa loo soo yacni loola wadaagaba inaa intaba aan wadaagna ayaan doonayaa. Waan isku soo laaban doonaa. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalkayga hoo oo daawasho wacan.
Saddexeeya doonaya inuu dabina noqolo hadduu dadeeno amaba qaado, horaa loogu soo daalay kala ducaa ducay.
Sida aad muuqaalkaba kusoo daawateen, run ahaantii Nadiira Nayruus markaasi ay jawaabta noocani oo ay bixinaysay, waxaa loo soo qoray: "Ninkaaga waa uu kaa tegay, dib dambena kugu soo laabo maayo oo ma arki doontid." Waa dadkii aad taqaaneen, comment kudhiglayaashii. Runtii ay aad u xanuun badnayd inaad daawatid ama intaad commentigooda akhrisid aad dhaaftid waa ay adag tahay, sababtoo waxa ay taabanayaan meelo xasaasi ah, meelo xanuun badan, meelo run ahaantii aadan suurtagalba aysan ku noqonaynin inaad fideoga intaad daawatid aad iska dhaaftid. Waaba suurtagalba ma noqon karto. Iyada keligeed ma ahan dadka sida tooska ah ay dadkani u weeraraan ama ay u helan yihiin in ay weeraraan. Waa ay badan yihiin, waxa ayna mar walba ay gaadayaan ama ay kaa raadinayaan meelaha aad u jilicsan tahay. Ilaan qofka bini'aadamka ihi ee nool waxaa jiro meel oo uu jilicsan yahay oo runtii haddii aad ka taabatid oo xanuun badan uu dareemayo. Meelahaas ayay soo raadinayaan amaba fiidiyoyadaadii ayay ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaad daawanayaan. Iyaga kolley dan kale ma lahan, dhibaato kalena ma wadaan, ilaa iyo mid ayay doonayaan oo keliya. Midaasina waxa ay tahay in ay arkaan ama indhahooda ay ku arkaan oo keliya adigoo hadlaya, adigoo soo kululaanaya, adigoo naar kaa baxayso. Halahaas ayay iyagana ku ildoogsanayaan oo ay ku qabowsanayaan oo run ahaantii ay markaas waxa ay ku dareemayaan nafis iyo degnaan, halka adiga aad cagaha dhulka ka qaadaysid, diyaaradaadana aynan hawadana toos u galayn, dhulkana aynan soo degahayn, oo meel dhexe ayaa inta lagu geeyo ayaa mar walba oo aad soo jawaabtid, jawaabtaasi waxa ay kasii qaadanayaan karaar ama waxa ay kasii ka qaadanayaan energy hor leh, oo waxa ay markaasi kusii dadaalayaan in meesha markaasi aad taagan tahay ay kusii dhaafsiiyaan. Laakiin haddii aadan soo jawaabin oo aadan waxba dhag jalaq u dhigin, meeshaas ayay kaaga harayaan oo waxa ay markaasi naftooda ay u sheegaysaa in aadan ahayn qof sidaasi ama si dhow ku kululaan karto. Waxa ayna raadinayaan meelo kaleeto oo runtii ay ku xamaasad iyo xiisad gutaan. Laakiin Nadiiro waa ay joogi weyda. Mar haddii Caydiid Jowhar laga galo, iyada joogitaan ma leh, fadhi uma yaalo oo ma fadhiisan karayso. Iyada kaligeedna ma ahan.
Inta badan dumarka marka ay marwo yihiin, meelaha ay ka kululaadaan waa meelaha xagga ragga iyaga qabo. Markaasi waa ay og yihiin. Haddii aad maanta oo dhan kale ku celceliso arrimo noocaani, saaxiibada sidaana, saaxiibada ayaa sidaan samaysay, waxyaabahaas oo dhan ma noqonaya wax iyada qofka markaasi diirinaya dumarka. Laakiin waxa ugu khatarsan iyo meelaha ugu khatarsan ee laga soo mari karo waa ay og yihiin, waana meesha ragga dhinacooda ayaa laga soo maraya. Haddii ay saaxiib la tahay iyo haddii ay qabtaba waa ay og yihiin. Halkaasi ayayna kasoo weerareen oo run ahaantii ay weerar ba'ani oo runtii ay Nadiira Nayruus fadhiga u diiday ay kasoo qaaday. Kadib waxaana ay hadda muuqaalkan ay dirayso waa muuqaal fariin u ah Caydiid, ma ahan iyaga mid ay ugu jawaabayso. Saddexoole iyo heesaas markay qaadaysa aad arkaysaan waa jawaab meel kale ku socoto, ha u malaynin meeshani. In badan ayaa horta dadkani ama faamilkani iyaga ay ka mid yihiin faamilada Soomaaliyeed ee sida tooska ah loo weeraro, oo runtii lagu weeraro in ay xitaa furiin ay yacni ay gaareen ama ay isfureen ama ay ishayaan ama uu khilaaf weyn oo ka dhexeeyo saaxiibadeed iyo iyadaba. Dadka ugu badan amaba dadka waxay ku jiraan inta badan lagu weeraro social media. Saaxiibadeed markaan ku leeyahayna waa Shaadiyo Sharaf, waa qofka ay nolosha iskala soo jaanqaadeen xagga ugu hooseyso oo ay isla imaadeen ilaa iyo xagga ugu sareyso. Kadibna waqtiga iyo waayaha ayaa kala irdheeyey. In badanna xitaa waxaa lagu dadaalay in labadoodii laysku sii dhufto si loo abuuro xaalado dagaal oo iyaga markaasi u dhexeeyo, laakiin qof walbaba tiisa ayaa haysato oo waa ay u waayeen waqti yani layskugu soo dhufto, waa la waayey oo may ahaynba dad waqti isku hayo oo runtii iyaga isku soo jawaabayo. Si kasta ayaa la sameeyey. Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf guryahooda si toosana waa loo weeraray, si dadbanna waa loo weeraray. Oo haddii aad xasuus leedahay, Shaadi Sharaf waxaa la sheegay inay ninkeedii iyada kala tageen, walow markaasna iyaga ay xitaa xoojinta qayb kasii ahaayeen oo ay yacni la waayey. Waa xilligii ee Turkiga ay ku sugnayd. Nadiira Nayrusna sidoo kale ayaa iyadana loo dabagalay oo loola ambaqaaday ilaa iyo markii ugu dambeysay. Hadda aad arkaysaan fiidiyoyada ay jawaabta kasoo bixinayso su-aalaadkii amaba komantiyada ay dadka markaasi ay usoo qorayaan. Waxaan idin leeyahay gabdhoy, in horta mar haddii aad caan tahay ma huraysid in lagu weeraro, ma huraysid in lagu soo galo meel walbo, mana huraysid in aad la kulantid waxyaabo aadan jeclaystin. Waayo, qofka magaca markuu yeesho, magaca ayaa waxa uu wataa xaaladaha noocaaniya iyo xaalado kasii duwan weliba oo ka qaraar badan oo aadan marnaba aadan filayn. Waxaad arkaysaa dadkii kugu dhowaa oo kaa fogaanayo, waxaad arkaysaa dadkii kaa fogaa oo kuusoo dhowaanayo. Marxalado waxaa galaysaa oo kala duwan. Marka waxaa loo baahan yahay adkaysi iyo samir badan oo looga bixi karo xaaladda markaasi social mediaha aad kala kulantid. Ma noqonayso marka mar walbaba waan hadlayaa oo waan isdifaacayaa oo haddii la iisoo weydiiyo waan aniguna dhinacayga ayaan weerar ka tagayaa, ma suurtagelayso. Marka waxaad isku daydaan, dadka caanka ah ayaan la hadlayaa, siba fanaaniinta, mar allaaliya marka aad aragtaan in hujuum idinkaga yimaado dhanka social media, waa mar walbo aad usii dhowdahay xagga aad hiigsanayso amaba guushaadii ay tahay amaba yoolka aad leedahay oo aad nolosha ka leedahay inaad ku guulaysatid. Marka aad usii dhowaatid, waxaad ogaataa waxaa kugu badanayo dhibaataynta, waxaa kugu badanayo weerarka. Marka taasi waa iska wadataa samir oo ku adkow oo ku sugnow. Xaajigaagii adigana Allah isku kiin daayo, Allah isku kiin badbaadiyo. Ciyaal ayay isku leeyihiin, iyagana Allah u barbaariya ayaan leenahay. Dhammaantiinba waxa ay idinla tahay amaba muuqaalka idinkaga baxay nala wadaaga oo commentiga xaggiisa nagula wadaaga, fideogana la garay, sina share garay oo asxaab badan gaarsii. Inta aan mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah.